Asxaabta soo dhawaada. Waxaa rabaa wax yar ninkii saaxiibkay ahaa Shabalala arrin yar uu sheegay waxay ila noqotay mucjiso. Videogan goorma duuba horta Shabalala? Videogan mar uu duuba maaqaaniba. Waxaa dhegeysta saaxiibkay oo dhahayo horta inta jooga ma duubi karo, waxaa geelahaya hore, waxaa ka geelaya xabsiga kooxdii City Yarisey Abuwalad ayuu wuxuu dhahay waxay ka weyn tahay kooxda Manchester United. United City a koobka hor qaaday. United koox iska yar waaye, City a ka caansan, City a magaalada leh, City a kala kacsan, City a hawada ku jirto. Shabalala City saa ognaa wuxuu galay asaga dhanba 2020gii uu galay, 2020-ka uu galay. Ka hor wuxuu taageeri jiray ama laba kun iyo adig 19 ka hor wuxuu taageeri jiray United. Shabalala saaxiibka waxaa leeyahay United baalka City hadday ka weyn tahay, maxaa kugu qasbay? Maxaa City yani United maxaa markii hore isha City maxaa u door weysa? Naadiga weyn, labada naadi oo kale weyn, midda weyna la arkaa marka hore la isha qabataay, maxaa u taageeri weysay? Midda kale, naadigan City lahi horta laacibkooda ugu khatarsanaa hadda Aguero iyo De Bruyne markaa ka saarno, Premier League casriga markaa ka saarno, wuxuu ahay nin la dhihi jiray Dhowter. Dhowter aa aragteen oo u dhashay wadanka, ninkaa Dhowter lahi wuxuu dhashay wadanka Africa, baalka maxaa la kor Costa Rica, Costa Rica u dhashay. One job, one job nin lahaa u dheeli jiray. Dhowter Ingiriis yaa malayna Gowter maa lahaa, dhagweynaha aa u dheeli jiray. Midda kale, Shabalala, aniga markaa Man City aad dhehaysid United ka weyn tahay beri, yani Shabalala wuxuu dhihi doonaa Kenya, wadanka Kenya, wadankiisa Kenya aa Ciraaq ka xadaarad weyn oo Kenya horreysay wadanka Ciraaq aa ognaya, wadanka Ciraaq aa wada ogtiin, oo wuxuu dhihi doonaa Kenya ka xadaarad badan, Kenya ka hor jirtay, Kenya khatar aheyd una dhihi doonaa. Waayo City aa ognahay marka ani banooni bilaaway, City garoonkeeda waxaa ka casrisanaa oo ka hormarsanay garoonka Doctor Ayub ee ku yaala magaalada Baydhabo. Waxaa ka hormarsanay garoonka ishaag Mirshibio oo ku yaala degmada Wardhiigley Xariyaal. Waxaa ka hormarsanay Qoob Dooro oo ku yaala Kaaraan. Markaas wuxuu ku leeyahay City waxay ka hormarsan tahay United. United ognaho ilaa iyo Bobby Robson, baalka ishaag nin la dhihi jiray, sir maxaa la dhihi jiray, ishaag odaygii bidaarta lahayd, Bobby Charlton uu dheeli jiray, George Best uu dheeli jiray, saan usoo soco Eric Cantona, Rooney, Ronaldo, wax David Beckham yaa sheegin. Xataa nimankii ilaahay diyaaradda Munich kula qaraxday oo ayagoo ishaag diyaarad saaran, nimankii taariikhdeeda laga warhayo sirka soo maray nimankan wuxuu leeyahay yani waxay ka casan yihiin garoonka Wamo Kismaayo ku yaala, niman uu ka shidan yahay garoonkooda. Saa ognahay City wuxuu ahay bacaad iska caadi u ahay. City taageerayaashu waxa waaye waa ka wareysay mana iga shekeynani dharka soo dhaqdaa la dhihi jiray 2000 iyo 2003dii afartii, ayakaa dharkooda intay qataa caadi usoo dhaqdo. Midkii Shaun Wright Phillips lahay iyo ayakaa dharka soo dhaqa jiray oo Chelsea sii jirtay, midkii u ekay Iskalaaji Stephen Ireland iyo markaa Shabalala. Videogan aniga nimayo mar hore nii sheegay, Shabalala maalin uu Scholes ku dhego iyo maalin uu ku dhego Real Madrid ku dhego iyo maalin uu ka bixi laaya. Aniga ninkan waxaa ka baqaa uurtum inaan maxkamadda la Heeg Kenya isla aadin, Soomaaliya aniga Shabalala Heeg isla aadino. Videogan gaarsiiya, share gareeya nilaha Shabalala gaarsiiya, videogan gaarsiiya. Waraa Shabalala, isboortiga foodada ka dhaaf. Aniga waa kuu qirsanahay nin qabiira oo isboortiga ku dhex jiro aad tahay, laakiin marmar intaa baxdid inaad dhahd waxaa soo duubay, waxaa soo akhriyey, waxaa soo wareystay, waxaa xogaa raadiyey. Maanta waxaa noo keentay City a United yani koobka ugu horreeya kor qaatay, City aa taariikh leh, City aa saana. Haddaa taas kaa yeelno, Soomaaliya iyo Turkina baalka ishaag Turkiya baalka Soomaaliya horumarsaneed waagii hore, waayo asxaabta waagii oo soo hijroonayeen Soomaaliya Saylaci kasoo degeen, Saylaci imaadeen. Turki Soomaaliya ka xadaarad weyn oo ka horumarsan. Kenyana waa naga dhadhacsii doontaa inay Ciraaq magaalada Basre inay islii ka horumarsantaa loo sheegi doontaa. Haddaa kaa yeelno, isboortiga footballka wuxuu u baahan yahay dabagal, wuxuu u baahan yahay footballka taariikh. Ma u baahno footballka inaa shab iska soo dhahdid, inaa ku maxkamad kula fuulo waay. Heeg badda ma isku haystaan? Aniga adigana laba Manchester aan isku haysanaa. United aniga mucaarad ku ahay, yani way ka jajabsan tahay. Footballka waa mucaaradi karnaa, xilligan la joogo United waa ka jajabsan tahay, laakiin United iyo City isku taariikh iyo isku wax iyo isku Ma hal xabo yani iskaga dhowi mala. Waxay kala yihiin, tusaale ahaan, Maxamed Cali Kala iyo adi Camar ay kala yihiin. Shabalaala adiga iyo Maxamed Cali Kala taariikhda saa u kala leedihiin iyo City United kala yihiin. Makaayeela markaa Shabalaala Maxamed Cali Kalaay aniga ka taariikh badanayo, ka horumarsanaayo, ka jira makaayeela. Labadaa naadi saas isku yihiin. Nimankaan dharka soo dhaqan jiray, dadkaan aa kusoo dhisay nimankaan aan nii sheegay, waa horaan nii sheegay, mushaarka City waxaa lagu sii jiray cilmo yara hadda iska galamaane. City yaa taageeri jiray 2010-kii? Ma la taageeray City. City 2010-kii taageero Soomaaliya, qof Soomaaliya ma lahayn. Dad xaafadooda degan oo Ingiriiska la deganaa taageeri jiray, sax waaye. Laakiin laba qof Soomaaliya oo dhihi karto City yaa taageerayo ma ka yeelayo. Hadduu dho xoog uu dhihi karaa, yani wuu iska doodi karaa, laakiin ma ka yeelayo. Ani sporting intaan ku dhex jiray City qof taageeraysa ma arkin. Mushaarka akoon xataa ma lagu sii jirin. Waa nin sheegay, waa ma soo dheesha ha ayay oo dhar alaabtii dekada iyo daalay waagii hore gorgor iyo qodxaaley iyo dhar 20-kan kun dhar pound ho dhar 50-kan pound, 30-kan pound aa loo sii jiray. Markaasuu ku leeyahay United aa ognaayo xadaariyadii meesha banooni ka gaarto, shayaadiinta cascas la dhahayo, Red Devils uu leeyahay. Nimankaan nagu soo dhisaa oo City hal mid bis calankeena funaanadooda calankeena waa halaas ee qadarintaas yartay naga helaya moogi. City xaquuq sports kuma laho. City xaquuq ma kulo. Ninkii taageero, ninkii xanaaqa aysa u taallaa. Funaanadooda ah calankan waa halaas bis awaji ugu henaa. Iyaantaa dambe waxay naga celiyaan Liverpool iskaga celinaa, maadaama Liverpool naadi xoog badan tahay, City, Chelsea marmar soo kacdo. Annaka dhan City aa wada galnay. Yani taageerayaasha maarata oo tabarta la, kuwa Manchester United, kuwa ishaag baalka Arsenal, kuwa Tottenham, kuwa Everton, Chelsea qaarkood marmar Liverpool uga hortagnaa. Liverpool Maxamed Saalax eraga wada tamaano, City uga hortagnaa, maadaama City sanadaha dambe naadi lasoo dhisa awood waa ka yeelaan. Sanadaha dambe waa fiicannahay, Dubai anaa u fadhiyo, mushaara anaa dhiibo, saas waay. De Bruyne raga wadataa, Aguero raga soo maray, laakiin ma ka yeelaya. Waagii hore taariikh lahayd. Haddaa kaa yeelo Michael Jackson adaa ka taariikh badan. Soo dhawaadaan leeyahay. Ninkaa videogan gaarsiiya, share gareeya,